Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yeedhay Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka saddexda guddoomiye. Waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaannu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baannu geynay. Ka koowaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saamayn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka Maarj, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xallinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga oo loo eego. Labada xisbi ee mucaaridku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaannu qoraal aanu u geynay oo saddexdiiba seexanay, koobigiina waa kan, idinkaa kala sawiran doona. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Caalamiin. Waa aragteen, maanta waa lanoo yeedhay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bish 15-keeda waa tan isku nimi. Taas waxay kutustaa inaan mudnaanta siinayno sida arrintan loo xalin lahaa. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaan isla wada garanay waa intaa horta uu sheegay Maarshaal Muuse Bix, musharax, guddoomiye, mujaahid, intaba maanta waa intaa uu sheegay. Waxaan isla wada qaranay horta abaartani ay abaar xun tahay oo maanta marka la eegay waxaa lagu leeyahayba nus qarni waa abaartii ugu xumeedee ka dhacda hoonka ayaa lagu qiimeeyey inay abaar baaxsan isla ay taagantay dalka oo gurmadka imankaa wadno mid ka ballaaran loo baahan yahay oo in dadka la mobilays gareeya ka baahan tahay oo in xerya loo abuuro lagu quudiyo dadka oo raashin xooli dhammaade kii 2000 lahaa 200 baa u hadhay in arrintaa deg deg loo gudagalo waa la isla garanay. Waxay idan caddaatay inaanay laysku wadi karayn oo isqaabili karayn, is ogolaan karayn, iska hor imanayaan wax doonta ku sheega inayn doorasho dee wakhtigeedii la qabto iyo abaartu. Sidaa awgeed wuxuuma wada jeednaa xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sidii loo fardaamin lahaa arrintaas sharciga ha loo raaco, sharcigeeda ha la maro. Annaguna kama fogan, waxaan leenahay uun arrintaas suurtagal maaha imanka doorashada dhacde 6 bilood doorashada dib ha loo dhigo, aynu quwadna iyo xooggana saarno abaaraha iyo badbaadada dadkeena. Markaa intaasaan isku raacnay, insha Allah wada seexnay, wax dambe oo laga murmuri karaa ma jirto. Koobigiina waan siinayaa de waa sidaasee buuqa asagaas ku dhammaaday insha Allahu tacaala.
Intii baan jeceshii maana ku soo celiyey anna. Sidaa la sheegay, kulan muhiima baanu ku yeelannay guddiga doorashooyinka qaranka, saddexda guddoomiye iyo komishankoo wada jira. Waan isla gorfaynay xaaladda guud ee qaranka uu marayo. Marka koowaad, sidaa la sheegay, waxaan isla garannay in dalka ay ka jirto abaar baahsani. Laba, waan isla garannoo kale inay iska hor imanayaan abaarta baahsan iyo qabsoomiddii doorashada 28-ka March 2017. Labada rayi ee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan, doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo. Saaxiina waa haysataan, kobigiina waa haysataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaasi uu noqdo xal inoogu noqdo soona afjaro murankii ka jiray hawshaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Salaam calaykum.